Idin salaamayaa, waa Oday Garaad idinka soo salaamaya halkiisii yarayd. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad share garayso. Waxaanu idinka codsanaynaa idaacadda inaad share garaysaan. Waaya, halkan miiska waxaa ii saaran laba rugcaddaa oo siyaasadeed, labada nin ee loogu mucaaradda badan yahay Somaliland, labada hogaamiye isha lagu hayo ayaa halkan miiska saaran oo daaqadda saaran. Waa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ero. Maxaan miiska u soo saara? Ayaamahan waxaa socda bisha 22-ka bisha waxaa dhacaya isbahaysi Kaahyo Wadaniya. Macnuhuse ma aha inay isku biirayaan oo midi daaqadda ka baxayo. Mid weliba halkiisiibuu joogaa, mid weliba dadka sidiisiibuu u wadanaya. Warheedhe, dadkii aan warka u waday ma 100-kan qofba? Warheedhaha, war idaacaddu kama maarmayso dee nimankii magacaalaha. Waryaadhe, war heegadu balaayo loo baahan yihi. Waryaadhe, heegu, war heegu mucjiseehay ee soo dhawaado, barsheer gareey. Kolley kuwa heegada la yidhaahdo somayda arag qoonka taageera Muuse Biixi, baraha bulshada Isaaqa waa dadka ugu xooga weyn leh. Haddaad amarka Ilaahay iyaga taageersan tahay ama aad mowqafkooda iibgeyso, wax alla waxaad soo dhigtaa erkay ku qarxayaan, waayo waa dad abdhayda oo soo jeeda. Laakiin dad iminka walee dad aan iminka riixayo alla adaga oo abdhayd maha moogta, waayo baraha bulshada ayaan macna u samaynayn. Kuwa iminka xaggan aan u jeeday ee Kaahyo Wadanigan iyo waxan baraha bulshada ayaan macna u samaynayn, laakiin heegadu baraha bulshada ayay la haysataayoo macnuu u sameeya, macnuu u sameeya. Inoo share gareeya walaalayaal. Aan idiin wado haddaba warkii. Horta waxaan idinka codsanayaa idaacaddu inaanay heego u darsanin. Idaacadda dushaa kala joogtaan, dushaa ka daawanaysaan, heegana dushay ka daawanaysaa. Heega luuqyada igala joogtaa fadhata kasta waxay waryaa garaa oo waxay warqadaha soo dhigtay, waxay sidani, waxay sidani, iyagii baa dib intay screenshot ka soo qaadan Ilaahay igu ogiy WhatsAppka iigu keena. Sana haddee qoonkan u tegay, waan qoonkan aan la shaqaynayo Wadani iyaka waa iska reer Xasan Busti, waa dadaan la haysan baraha bulshada. Ka waxaan idinku codsanaynaa horta inaa baraha bulshada la qabsataan oo ogaataan awoodda baraha bulshadu leedahay. Baraha bulshadu waxay ku jirtaa awoodaha ugu waaweyn ee maanta lagu dagaalgalo. Haddaad xaasid tahay oo madowdahay oo dusha naga soo eegaysa, ka warran inaannu kula shaqaynana aad ku faraxsan tahay, aad se madowdahay ka warran oo aanad waxba nagu kordhinayn. Markaa waxay noqonaysaa idaacaddu inay danteeda de. Ilaahayow heegaha nagu celin, Ilaahayow, Ilaahayow aana la arkin annagoo heega u neekinayna. Walee reer Xasan Busti, walee Kaahyo Waddani taageerayaashoodu, walee baraha bulshada lama haysataan. Walle anigu saasaan idiin eegnay, xitaa waa idinka shuurnay oo waxbaanu isweydiinay. Walle lama haysataan baraha bulshada. Aan ku socdo warkaan u soo galay. Halkan waxaa saaran Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa dhacaya 22-ka bisha. Ninkii ugu horreeyey xitaa warkaa idiin soo gudbiyey anigu ahaa ee ama soo qoray ama waday, iyagoo meelaha heega screenshot ka qaadatay waxa iga wareejinaya baan arkay oo le kaa habaayo Waddani ku biirayo dadadadadada oo dadka isla jaa habaabiya. Laakiin ma oga inaannu soo jeedno daqiiqad dadka iyagii TikTok iyo Twitterka iyo Facebookaba ka update garaynayno, ma oga. Kaah iyo Waddani, ururka Kaah la yidhaahdaa wuxuu sidaa laba cod, waa cod madaxweyne iyo cod urur ayuu sidaa. Waxa wata nin rugcadaaya Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, Ilaahay ummaddiisu wadato, iyo nin la yidhaahdo Cabdilaahi Habani oo Samaroon Siciida. Kaah mar hadduu laba cod sido, Kaahna aanu madaxtooye u socon oyna Xaashi nin madaxtooye u socda aanu hayn, sow muhiim maaha madaxweynaha uu dhisayo inuu la shiro oo codka madaxtooye uu sido uu wax kaga beddesho? War sow qodob meesha yaalla maaha? Share garee oo isgaadhsiiya reerkaa.
Reerkaa sow maaha inay shiraan oo isweydiiyaan, rag iyo dumarba, gobol kastay joogaan, madaxweynaha codka madaxtooye ay sidaan ay siinayaan? Sow inay isweydiiyaan muhiim maaha? Oo dabeedna ay isweydiiyaan taa beddelkeeda maxaynu waaye kaga beddelanaynaa Waddani? Soo qodob muhima maaha? Mise waa inay nasaqnaadaan, iska fadhfadhiyaan, codkoodii madaxtooyey xambaarsanaayeen baylaha lagu gurto, iyagoo aan waxna ku beddelan, hadduu doono uu odagii iskaga soo noqdo? Waaya, isbahaysiga dhacaya horta muhiimadda koowaad waa codkaa madaxtooye kaahsido. Waayahay, taageerayaasha xusbiga Waddani waxaan u sheegayaa, ururkaa Kaah wuxuu sidaa cod madaxtooyo oo uu idiin wadaa. Waxaa laydinka rabaa cod urur oo aa ugu beddelaysaan, gaar ahaan beelweynta Garxajis. Waxaan leeyahay, ninkaayna Xaashi waxaa kitaab gacanta ku saari karaa labada gole oo aa wada ogtihiin haddaa siyaasad inuun wax ka fahmaysaan. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida haddaan Ilaahay ina Xaashi inoo soo dirin, igu wallaahi maynaan dhaafnayna, nafta inaga bixi lahay oo wama meel dhexe istaagi lahaa ama waddan inoo soo raaci lahaa. Waa ogtihiin, qofka wax ku yeeli kara ayaa waxna ku tari kara. Doorashadii 17-kii ina Xaashi baa Cabdiraxmaan waasiiyey. Maantana kitaab waxaa gacanta lagu saarayaa inuu isagu saarayo, aan laba Cali isweydiinayn. Boqor Cismaan iyabaa soo raaca dhowr nin oo kale. Beelweynta Habar Awal qayb ka midana luqa isku waraysan. Waxaanay sidaa ina Xaashi uga warwaraysaan, maxaa Xirsi ugaga warwari weyday? Waxay dhahayn Xirsi 17-kiiba waa la joogo, wax weynuuna yeelayaa ma jirto, laakiin maqaadiirta eyga eygu dhalee tuuggaahi waa ina Xaashi. Xaggana tuug buu ka leeyahay, haddana wuu raadinaya, wuu ka daba ilmaynaya. Ina Xaashi yaa dhalay? Garxajis. Halkan inaan ka sheega ma jeclayni. Maxamuud Xaashi, Ilaahay wuxuu iga ogayay afkiisa, aniga wuxuu igaga yidhi: "Garxajis abtiyaashay waynuu abaaldhiganaynaa, halkay ina dhigaane ururkeenna dhigaan ayaynu eegaynaa. Ee Garaad Maxamedow, codkeenna waynu siinaynaa hal dabala isagoo madaxtooyaha. Cabdiraxmaan waynu dhisaynaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waynu dhisaynaa. Abtigay waan dhisayaa iyo abtiyaashay, ee waa inaa ila dhistaan." Iyaguna halkay ururkeenna dhigaan waynu eegaynaa. Waa intaan golayaasha xitaa la dhaafin hawsha. Golayaasha adeer ka warran baan ku yidhi, Ilaah waa igaga sarreeya. Adeer gacaliya ha werwerina buu yidhi, intaba bannaankaanu ka soo dhigayna, aniyo Cabdiraxmaan way isugu tegaynaa buu yidhi. Bannaanka haddaan ka soo dhigi waayo yidhi, Ilaahay igoogiyo WhatsApp baanu ka wada hadlay, bannaanka haddaan ka soo dhigi weyne buu yidhi, maradaanu ku jirro dad kuma jiro oo aanu barriixi waayo Cabdiraxmaan odhan waayo wataase wataase ku raaxayso. Intii bannaanka la soo dhigay kadib maris maanu maqal Maxamuud Xaashi. Ee anigu waxaan ahay ninaan qowlka ka baydhbaydhin. Haddaannu Cabdiraxmaan maalin farriin isku ognay, weligay ka leexan maayo. Haddaannu Xaashi maalin farriin isku ognay, weligay ka leexan maayo. Muhiimaddu maaha inaynu dheeli wada hadallaan idhaahdo 6 bilood kulamuu hadlin, 3 bilood kulamuu hadlin, maad arag. No, mowqafkaygu meel buu taagnaanayaa, waayo qofkii wax dambo ka soo noqday ma jiraan. Inoo sheergaray Rooda Jikaar iyo Xasan Ismaaciil, dhammaantiin waad islaamaya walaalayaal. Waayahay, ina Xaashi ballantii aniga uu ila gelay uu yidhi labada goleba waanu dhaafinaynaa, bannaanka annagoo soo dhignaanu ku tusaynaa. Way soo dhigeen isaga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Doorashadii 17-kii Habarawal waxay taagan tahay Maxamuud Xaashi isagaa Muuse kursiga saaray, haddana xaggan tuug bay ka leeyihiin. Reer Wadanina way ogyihiin ninkii kursiga waasiiyey inuu labarkow ka ahaa ina Xaashi. Maanta reer Kulmiye way ogyihiin inaan ina Xaashi la'aantii Muuse kursi fuulaynin, soona noqonayn, Kulmiye soo socdoo la eegayaana jirin. Afkiisana wuxuu iiga sheegay, Ilaahay waa ka igaga sarreeya, inuu daawado kiliibkan way dhici kartaa, abtiyaashay waanu abaaldhiganayaa hadday shalay iga cawdeen buuli. Wuxuu ii raaciyey shalay way iga cawdeen oo waxay dhahan waad naga eexatay. Maanta kursiga ilaa gole, ilaa mid wakiilo, ilaa mid guurti, ilaa kursiga madaxtooyada bannaankaasaan u dhigayaa. Bal halkay ururkaygaa dhigaanna waan eegayaa. Muxuu uga socdaa inay cod ururi siiyaan waan eegayaa. Hadda buu yidhi laba cod baan sidaa oo waa mid ururiya mid madaxtooyo. Anigu madaxtooye uma socdee, waanigii abtigaygaa u tanaasulay buu yidhi. Waanigii u tanaasulay dad hortii intaan hal urur tanaasulin, waanigii tanaasulay markii buurta laga soo rogay.
Codkaygaa madaxtooyena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo abtiyaashay buu bannaanka u yaalbuu kimistay waatay gooda af cadigu yidhi. Waanu ku taageernay annagoo badan oo baraha bulshada joogna. Weliba intii kale baraha bulshada joogtay iyagoo meelaha wax kaga hadhadlaya qaar baan arkay. Anigu bartii baan taaganay, garaad ahaan bartii ayaan taagana oo waxaan taaganay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa in la dhisaa, Kaah iyo ururkaa ina Xaashina waa in la dhisaa. Waayahay, beelweynta Habar Awal baan ku yidhi, maxaa sidaa ina Xaashi uga warwaraysaan, ugaga warwari weydeen Xirsi? Waxaa dhahan Xirsi 2017-kiiba halkaa waa joogay oo ina Xaashaa nala socday oo miyaanay wax isbedelin oo ummaddii isbedelin baan ku yidhi, ma halkii buu taagnaanayaa Xirsi? Waxay idhaahdeen golaha guurtida iyo wakiilada eeg. Halkaa adigu qodobkaa waan kaga hadhay. Calaa kulli xaal, ninkay ka goojinayaan waa ina Xaashi. Ina Xaashina waxaa u cad haddii waddankan doorasha ka dhacdo, haddaad la sheekaysato qofkii la sheekaystay baa la sheekaystay, wuxuu koonayaa warma Cabdiraxmaan ba war Cabdiraxmaan dhaartaa u hadhay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhaart car la sheekaysta, Ilaahay baa idinku dhaarshiy, war dhaartaa u hadhay. Kursiga timahayga cad buu dhex yaallaa, bannaankaasi u yaallaa, iyadoo dalkan dagaal iyo qas iyo wax la geliyo odaygan dee fashilmay inagu galgasho kumaan darin, laakiin kursigu Cabdiraxmaan kitaabkii lagu dhaarin lahaa waa soo dhoweynay buu kuleeyo, maxkamadda waa sii geyn. Markaa bahashu waa war dhammaaday. Maxaan haddaba labadan hogaamiye sawirkooda u sitaa? Waxaan u sitaa uraagiisamkii ama taageerayaashii Kulmiye. Maaha reer gaara inaan maagayo, reeru weynaga ceeblayin. Dadkii fashilmay ee dhintay ee gubtay ee bislaaday ee madoobaaday waxay kaga dhegtay alla Kaah Wadani buu ku biiray, Maxamuud Xaashi wuu tanaasulay, Kaah baa beeshii ka baxay. Waryaa, Kaah waa Kaah, Wadanina waa Wadani. Wadani waxaa wata ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la yidhahdo iyo nin Xirsi la yidhaahdo. Kaahna waxaa wata ninka Maxamuud Xaashi Cabdillahi iyo ninka Cabdilaahi Habane la yidhaahdo. Xag wax isugu waxay ku midoobayaan, waxay isu bahaysanayaan labarko, waxa kale dabadda iman maayaana laba arrimood. Ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in madaxweyne laga dhigo ayaa Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi isku raacayaan. Laba, in dalka haadaanta ka sii laalaada la badbaadiyo. Wixii kale waa sir hogaamiyayaal ku heshiiyeen, ilaa ay bannaanka iyagu keenaan annagu sii dayn mayno. Ilaa ay iyagu bannaanka keenaan oo 22-ka bisha wax yar ba inaga xigee, annagu ka hor sii dayn mayna, wixii kale horteenna iman doonaa. Intaa halkaasaa kaga tegayaa. Beelweynta Garxajis farriin baanu dirayaa, Habar Jeclona farriin baanu dirayaa, dhammaanteed wixii ururka ka taageera farriin baanu dirayaa. Garxajis farriin baanu dirayaa. Waxaa leeyahay Garxajisow, ina Xaashi mar idinkaa dhalay. Ina Xaashi waxa dhashay gabar Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Yoonis Ismaaciila baa dhashay. Halkaa dhigtaan waa la eegayaa, dadkuna xumbo maaho, guri maayaan. Kursigaana haddii doorashada sanduuqa odaygaa dhulka laga dhigo, dhaartuunbaa idiin hadhay, sii diyaargarooba oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhaartuunbaa u hadhay ee ku biyo cabba oo ka seexda. Qodob labaad, Garxajis waxaan leeyahay, haddaba dadku xumbo maahoo guri maayaan. Ninkaa ina Xaashi idinkaa dhalay oo weliba beelweyntaa Habar Yoonis baa dhashay. Berbera, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo intaba miisaan codoo muuqda baa kaleediin. Halka aad dhigtaan iyo cod waxaa siisaan iyo codkaasi halkuu ka yimi ururnimo waa loo wada joogi doonaa. Wataa xaafaddii iyo dadkii ku caytamayaan shaashadayda. Soo dhowow Mahad Caaqlow. Garxaajis waxaan kaga tegayaa isagoo mid ah, halka aad dhigtaan codka ururnimo ee ina Xaashi ama ururkaa ka ayaa la eegayaa oo ishaa laydinku hayaa. Inoo sheergareeya. Laakiin ina Xaashi ilaah waa ka igaga sarreeya, way ka go'an tahay. Laba arrimoodna waan ka duulayaabuu istaagay. Abtiyaashay doorkii horey wax iga tirsadeena inaan maanta dhiso u abaal dhigto oo aynu u abaal dhiganna buu yidhi. Ilaahay igu ogii afkiisa ayaan ka hayaa, waan dhimanayaa oo qiyaama ay sugayey. Waynu dhisaynaa abtiyaashay si aan uga dhaahiyey inay horey iga cawdeen. Laba, waanaynu u abaaldhiganaynaa, bal halkay ina dhigaan baynu eegaynaa, ilaa dadku xumba maaha oo la guri maayo. Waayahay, Horta anigu ninna abtiyaashii uga werwari maayo, abtiyaashii horta ninna uga werwari maayo, laakiin waxa xun in abtiyaashaa kaa cawdaan, abtiyaashaa inay kaa cawdaan oo ku sii eegaan ayaa xun. Qodobkaas ayaa xun. Wuxuuna taagan yahay, wallaahi hadday hore wax iiga tirsadeen inaanay dib wax iiga tirsanaynin. Almiinow aan anigu iyaga wax ka tirsada buu taagan yahay. Almiinow anigu aan iyaga wax ka tirsado. Waayahay, Kulmiye waxa miyir la'aanta ku riday ee waxaasoo qaylaaya eeyay dhalay, toogtoog dhalay, dharaqaanka, waxaasoo qayla ah iyo been iyo gidaarjiidha ugu wacan waa ninka ayna Xaashi ee doorkii horena dhisayey, maantana ka tegey ee jahoradda ah. Ilaahay igu ogyahay, ma ihin nin adeerkii idiin ammaanaya. Aad baan u diidaa ninka cidii xiga inaan dadka hor keeno, laakiin wax xaqiiqo ah horta ninkaas wareedhe Axmed Diiriyow habeen kasta waxa taha lambarkaagii ma hayo. Ina Xaasho codkiisu meel buu saaran yahay. Inaad ergacal iyo Axmed Diiriyow waxaad ka qorataa page-ka, waa ka dul saaran page-ka. Markaad sidaa u gasho ee aad Garaad Maxamed aragto, lambarku waa ka dul saarana, moobilkaaga ku qorade. Maxaa ku helay? Waayahay, warkana hayga qasin. Haddaba 22-ka bisha waxaa dhacaya isbahaysi Kaah iyo Wadaniya. Inoo share gareeya, please. Isbahaysigaa shirkooda dhacaya sas bay ka qaadeen Kulmiyii fashilma. Meelaha waxay wareejinayaan alla Kaah baa Wadani ku biiray, alla wuu tanaasulay, alla Kaah baa tanaasulay, Wadani baa laga tanaasulay, wax noocana bay shubayaan. Kaah ma tanaasulin, hogaamiya Xaashi ururkiisii waa wataa. Wadanina ma tanaasulin, waa wataa. Xirsi iyo bahalkiiba waa wataan xusbigoodii. Haddaba sas ha ka qaadina. Waxa lagu midoobayaa, wax lagu kala bedelanayaa oo laysku haystaa codka xoogga weyn leh ee Kaah dul saaran ee madaxtooyo. Waxay iyagu rabeen in ina Xaashi halkaa iska taagnaado codkiisu, kadibna ay baylaha ku fagtaan. Haddaba Garxajis farriin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, ina Xaashi waa ninkii doorashadii 17-kii halkuu inaga raacay aynu ogeyn, maantana waa inala joogaa oo wuxuu taagan yahay abtayaashay waan dhisayaa, anigu aan ka cawdee dib iiga caban maayaan, waana saarayaa kursiga. Ninkaa yaanu idinka caban, waa yaanu idinka caban. Taa halkaasaan kaga tegaya. Intaa gobolaan sheegayna cod miisaanle baa idin yaalla. Wuxuu wataana waa urur. U kala dheereeya codka ururnimo, u kala dheereeya. Garxajis halkaasaan dhigaya.